Finally, muddo ku dhow 2 sano oo uu ku xidhnaa jeel ka mida jeelasha dalka Maraykanka, waxaa xorriyaddiisii dib u helay fanaanka fan Ismaaciil Danan, Ismaaciil.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuusko. Dalka toos nagala socota waa channelkiina Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta horta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ismaaciil Danan, Ismaaciil Yare, oo muddo ku dhow 2 sano ku xidhnaa jeelka ayaa maanta faamilkiisu xaqiijiyeen inuu jeelkii kasoo baxay, xorriyaddiisii dib u helay, Maraykankana dhinac.
Maalin kale oo qurux badan dhammaantiin. Videoga like saar. Waa warkii ugu farxadda badnaa ayaantan aan arko anigu. Qof Soomaali ah oo dhibaataysan ama gacan cadow ku jiro ama xabsi ahaato ama magafa ahaado, meel walbo xorriyadiisa laga qaaday, aad baan uga xumaaday. 2 sano iyo bar kadib waxaa xorriyadiisa dib u helay fanaanka fanaaniinta, fanaanka fanaaniinta, Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan, hambalyo, he is free. Commentiga dhan hambalyo, hambalyo kusoo qora ama he is free. Ismaaciil Danan oo 2 sano iyo bar kadib markuu tahriibay uu Maraykanka dadkii ugu horreeyo aaday uu ka mid ahaa, xabsigii galay, si walba u galaba, asagana afkiisa ku sheegtay meeshuu ka yimid iyo meeshuu soo marayba. Ismaaciil ayaa nasiib daro dad badan horeyna way u sheegeen.
Muddo ku dhow 2 sano oo uu ku xidhnaa jeel ka mida jeelasha dalka Maraykanka, waxaa xorriyaddiisii dib u helay fanaanka fanaaniinta Yurub ka caydhsaday, haddeerna America kaga dabagalay, Ismaaciil Danan.
Waxay dhaheen waxaa ku booday dadkii uu yidhi adareyskoodan hayaa, kuwaana iga mas-uula. Kuwiyaa markii la wacay yidhi waa boodne. Ismaaciil sidaas ayuu xabsigii 2 sano i bar ku laqay.
Ismaaciil Yare oo muddo ku dhow 2 sano ku xidhnaa jeelka ayaa maanta faamilkiisu xaqiijiyeen inuu jeelkii kasoo baxay, xorriyaddiisii dib u helay, Maraykankana dhinac ka galay.
Alxamdulilaah, maanta ayuu xorriyaddiisa dib u helay. Maanta laga bilaabo he is free. Welcome to United States of America. Ismaaciil Danan waa fanaankii looga kala haray oo looga kala cararay Yurub oo dhan. Hadday aroos naqato, Ismaaciil Danan cid ku gaartaa ma jirto. Waa booska Dayaxdan Lush uu ka joogo kale ishaadii sharaf. Ismaaciil Danan, sida la xaqiijiyey, waxa uu xabsiga ugu daahay wuxuu ku xirnayna waxay ahayd dadku isku haleynayay oo dad ugu dhowaa oo eheladiisa, ehel ma jiree, kuwii ayaa khiyaanayo oo ku booday Ismaaciil Danan kuwiyaa wejiga.
Waa loo yaabaa Maraykanka, Maraykanka waa loo yaabaa. Fanaaniintii Maraykanka ka heesi jirtay aroosyada iyo afartanbaxyada iyo xafladaha iskaga kala hoyda meesha nasashaga 5 sano iyo 10 sano waxay nagu qaataba.
Qofka markuu tahriibo oo ama Yurub ha ka tago ama Africa ka tago ama meel kale ha ka tago, uu maro badii ama uu baxo, diyaarad uu raaco meelahaas Mexico, Brazil, Nicaragua maalaha iyo inta iyo Haiti iyo balaayo hudhudhudhudhu uu socdo, dalaq xabsiga Maraykanka markuu galo, qof walbana wuu maraa. Derbiga markuu ka boodo, xabsiga Maraykanka uu galo, waa la qabanayaa, waa la baarayaa, waa la wareysanayaa. Waxaa la leeyahay xaggee ka timid, wadankee tahay, wixii oo dhan u sheegaya, sababta u socday ina waa iska tahriib, waa iska qaxooti, ciduu doona ha ahaado, cid walbaa marto. Anagoo dhanaa tahriib iyo hirrigii ku imaanayo qaxootiya wada ehe.
Fanaan, mulaxan, muusishahan iswata oo guuraya baa intuu mataqaanaa dayrka kasoo galay oo jeelka daliiq jeelkiina kasii baxay buu santarka Minneapolis jooga. Waxaan leenahay Ismaaciil, kusoo dhowow xorriyadaadii, aad baan ugu farx.
Dadka qaxooti ma nihin oo hebel shaluu yimid, hebel sharciyuu leeyahay, hebel dhahayo. Dee anagoo dhanaa qaxooti, ama sharci yar laaw ama sharci weyn laaw ama sharci laaw ahaaw. Ismaaciil Dana marka sida dadka kale lamidka oo caadiga ah, Ismaaciil markuu tagay waxaa la yidhi maadaama aan ku qaabilnay ood soo gashay meeshan, waxaa lagaa rabaa inaa xabsiga ka baxdid. Haddaa rabtid adareys cid aad taqaana sheego. Qof walba waa la lahaa. Dad maa kuu degan Maraykan? Haa. Magacooda maxaa isku tihiin? Ehel waaye. Adareyskooda sheeg. Adareyskiyaa sheege. Lacag yaroo damiina, qof walba waxay naqato, $5,000 ha naqato, $10,000 ha naqato, 20,000 ha naqato, damiinkaasaa dhige.
Qofkii nambarkiisa iyo teleefonkiisa lagaa qaadanaya, waa la wacya, adresskii waa la wacaya. Waxaa leeyahay hebel hebel baa meesha ku xiran ama heblaaya ku xirane, ma taqaanaayo, ma kuu soo deynaa oo mas-uul ma ka tahay? Haa hadduu qofka dhaho, boorsadaada qaadanaya, wadanka laguu sii deynaa, horay u soco. Kadib warqadda oo waxaa sugay shaqada, kadib interviewga lagu soo dejinaya, aa sugay ballanta interviewga mare. Haddaa ku guuleysatay sharcigaa qaadanaya, haddaa ku guuldareysatidna nasiibkaagaa cunee. Dadkii uu isku haleynaya marka Ismaaciil oo dad ugu dhowaa ahaa oo adresskooda uu yahay oo number.
Fanaan, mulaxan, muusishahan iswata oo guuraya baa intuu mataqaanaa dayrka ka soo galay oo jeelka daliiq jeelkiina kasii baxay buu centerka Minneapolis jooga. Waxaan leenahay Ismaaciil, kusoo dhawow xorriyaddaadii. Aad baan ugu faraxsannahay, waana kugu hambalyaynaa xorriyaddaada. Horumar waaraana ku rajeynaa. Peace and love.
Marka Ismaaciil markii sidaas u galay, waxaa la yidhi adreeska sheego, dadkaaga aawi, ehelkaaga aawi, waxaa taqaan ma meesha kuu jooga? Haa, hebel hebelaan aqaana, heblaayaan aqaana. Magacooda saddexan sheeg, waa kana. Telephone numberkooda sheeg, waa kana. Adreeskooda sheeg, waa kan. Maxaa isku tihiin? Qaraabaana, hebelaana, kaasaana, iga damiin iga naqanay. Haye, na sug. Dhilililiw dhililiw, dadkii alla wacay. Halow, haa, hebel miya ahaa? Magacaasaas saas miya ahaa? Heblaaye miya ahaa? Hebel hebel dhiimay, waa taqaanin, dad caan ah waay. Ninkaasi ninkaasaa meesha ku xiran oo nambarkiina adreeskiina soo siiya, waa sii daynaynaa. Damiin ma ka tahay oo makuu soo daynaa? Lacag intaasi intaas oo ayadan damaanadna waa laga rabaaye, waa kaa, makuu soo daynaa? Markaasuu qofkii taleefonka lahaa wuxuu yidhi maba aqaanaba ninkaa sheegaysid, waa qof caana oo la yaqaano oo social media ku jiro. Asagaa yiri markaan soo baxo waa sheegi doonaa, waa ogaan doontiin, asaa dhihi doono. Dadka ugu dhowaa ehel ahaayeen, qaraabo ahaayeen, isku reer ahaayeen, dad ugu dhowaa asxaab ahaayeen, intaas ka sokoob asxaab ahaayeen oo fanka iskula jireen. Dadkii waxay dhaheen maba naqaanba ninkaas, lacag damiina kama dhiibeyno, adressna ma naqaan, teleefonkana mar dambe naga soo wicin, meeshaa doontiin ka tuura. Ismaaciil waxaa yidhi been baa sheeg, dalaq waa lagu booday, xabsiga kusii jir. Waqtigana waa qornaa 2 sano iyo bar. Ugu dambeyn maanta ayuu xorriyadiisa dib u helay uu soo baxay, alxamdulilah, soo nabad qaba, free waaye Maraykanka. Waana arki doontiin sida loo soo dhoweyn doono Ismaaciil. Siduu hadalku dhigay, waa sheegi doonaa buu yiri cidda aniga adresska ugu booday. Marka welcome aan leenahay. Baadidii ma la helay? Haa, xagee laga helo? Waa hadal badniye. Ismaaciil si walba lagu soo daayo, he is free. Maanta dadkiisu ku dhex jiraa, Maraykankuu joogaa. Reer Maraykankaa soo dhoweeya. Intuu ku xirnaa xabsiga iyo looyarkii, lacagihii wixii laga rabana miiskaasaa loo saara. Ismaaciil asaaba lacag haysto, fankiisa wax ka aruursada layiri, familkiisa ay sheegeen ha la soo dhoweeyo Ismaaciil, insha Allah. Ismaaciil Danan horta waxaan leenahay hambali, ku soo dhawo Maraykanka, insha Allahu. Waxaan kaloo leeyahay inta kale oo Soomaaliya xabsiga ku xiran Ilaahay xorriyadooda dib ha u siiyo. Waxaan hal iyo labo leeyahay marka hambalyo, hambalyo ree Ogaadeenya dhammaan, sanad guuro wacan dadkaygan jeclaatiin Soomaaliya oo dhan. Ani reer walba u hambaliya. Aniga waxaan ahay nin federaalan ahay, mogi nin hal qol ku xiran ma ihi. Galmudug u hambaliyeen, Puntland u hambaliyeen, Jubbaland u hambaliyeen, waxaan u hambaliyeen, waxaan leeyahay meel walbaan ku dhahay, meel walba, Koonfur Galbeed u hambaliyeen, yacni adduunka oo dhan, Somaliland u hambaliyeen 8 May, yacni 26-ka Juun. Marka hambalyaa leeyahay dadkayga Ogaadeenya, sanad guuro wacan, jiro oo jooga, cadowga Allah idinka qabto. We love you.